Shukri Sheriff Official Channel ayaad nagala socotaan. Barnaamij gaar ayaan idinkaga soo tabinaynaa Somali Week oo ka socda magaalada London. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka waxaa kasoo qayb galo lagu casuumay fanaaniin fara badan, Abwaan Abdi Axmed Deeg Gaashaan. Sidoo kale waxaa inooga warrami doonto gabadha hormuudka ka ah barnaamijkan, islamarkaana isku dabariday. Kusoo dhawaada. Buuguu qoray Hadraawi, sidoo kale Danjire Maxamed Cali America iyo buugaa kale Soomaaliga iyo qaybihiisa kale ku saabsan. Runtii xilliga la joogo iyo qurbaha ayaa waxaa adag sida isugu xiri karo community-ga iyo weliba islamarkaana lagu soo bandhigi karo buugaagta wax tarka leh. Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galay Somali Week. Waan jeclaystay. Waan filayaa barnaamijyada faraha badan ee aan duubay inaan idin soo gudbin doono.
Labada Soomaali riwaayada waqooyiga aan yiraahdo iyo riwaayada.
Taas keliya ma aha. Waxa alashan gaaban waa laxanka riwaayadda ma aha. Heesaha ku jiri doona riwaayadaas ayaa laxanka lasoo diyaariyay, soo samaha laash?
Laxanka la diyaarinaya marka hore, kadib baa erayada la saaraya, sidaas oo maaha?
Taa berigii hore waqooyiga aniga, Ilaah u naxariistee, waxaa iiga sheekeeyey Xaaji Diiriye Baalbaal, nin la yidhaaha sheekaysani. Wuxuu yiri asiga ninka cayaaraha dhaqankaas xanuun tuma jiri silmaamadan oo kale ciyaaraha waa ku jeclaa. Maalina ii sheekeeyey, wuxuu yiri fankan oo Hargeysa inta markii hore dhaqankaa ciyaaraha dhaqankaa laga qaadan jiray iyo maxaa ka mid ah, aniga dhaantaa tuma jiri. Markaasaa sidii dhudhubley dhulleer maraybaa dhawaaqayga loo dhageysta anoo meeshii maraa. Markaasaa lay lay sidii dhugdhugley dhulleer marayba dhawaaqayga loo dhageystaaye lay lay.
Kasay ka qaateen.
Asaa iiga sheekeeyey. Marka labada meel baa yiri dhaqanka waa la kala qaadaa. Waqooyiga markii hore waa lasoo qaadi jiray ciyaaraha dhaqanka waa laga soo qaadaa. Marka Banaadiri keliga ma aha jiri, mar walba laxanka waxaa ugu macaana u dhihi jiray kan oo ciyaaraha laga soo qaadayo. Ilaah u naxariistay, asaa ii sheegay.
Haddaan marka waxoogaa dib kuu celino, Boodhari su-aasha ku weydiiyey, riwaayadahaagibuu saldhig ka dhigay, moogtahay intee kasoo bilowday? Yes, riwaayad uu kuu dhiibay oo miraheeda oo Axmed Naaji lahay, aad laxankii asiga keenay, aan miro u samaysay heesihii, laakiin kuwaagii ayaa marka bilowday kadib. Halkaas ka bilow marka.
Waxaa igu xigay, weli tayda ma bilaabin, nin Muxudiin Xaaji la yidhaah, alla u naxariistay, ay yimid. Wuxuu yiri aniga riwaayadaan wataa. Anigaa horta xaafadda wada jiraan deganaa, laba gabdhood oo qurux badanaan arkay oo dhasheenoo magacooda la yidhaah Luul iyo Leyla. Labadii gabdhood aaday u qurux badan yihiin. Heesaan u sameeyey marka, mana kala liitaan, laafyadooda hal waaye, lixaadkooda ma dhinna, ludda isbadheera, waa liin iyo canab lunka soo baxaye. Aniga mideen u leexdaa oon laaca. Laba walaalaa isla jeclaaday, Luul iyo Leyla la kala yidhaahdaa. Arleyla lorma iigu haysee, laakiin Luulaa ilaab kicisay. Haddaan nasiib leeyahay, haddaan nasiib leeyahay, liibaan iyo calaf, Luul yaa Luul, Allahayow Luul. Anoo heestii samaystay, ilaa u naxariista Muxudiin Xaaji Cabdiyaa i wacay. Wuxuu yidhi riwaayadaanaan wadaa. Hin maxaa waaye? Laba gabdhood walaale ee waaye, Luul iyo Leyla. Har heeskiina haastay baa sheekadeeda wadaa. Haa waay, sheekadaanaan haaya, samee. Sheekadiyaa uu keenay, ereydiyaa uu sameeyey, heesa badanaa la geli, heesaagiyaa loo yeeray Faaduma Khaasin iyo Axmedi Abubakar Alxamaali, alla u naxariiste. Waa riwaayadii Abees Khamiis kusoo baxay iyo Faaduma Sheekh Daahir ay kusoo baxday iyo maxaa la yidhaha Luul Cali Xasana tariisha ka aheed. Waa riwaayadii Awkuuka aan kusoo baxay, waa riwaayadii aniga aan kusoo baxay, dad badanaa Xakiima Caalinaa kusoo baxday. Jaceylkii Luul iyo Leila la dhihi jiray. Riwaayadaasaa igu xigtay.
Sanadkee ahayd?
Waa 1974-tii waay. Haddana waxaa iigu xigtay riwaayad ilaa Usamir ama Kasamir. Waa nin la yidhaha Cabdiqaadir Nuuraane ayaa sameeyey oo atooraha riwaayadda noo ahaa jiray. Sheekada asaa sameeyey, ereydaa uu sameeyey. Waa riwaayadda lileo sidii faramoos ama fiid carab baa kuugu faanaa, meel fagaara haddaan tago faaladaa ma dhigaayo, fikirka dhaafee faraxley faceeda karoon waa kuu fayoobahay. Marka la leeyahay markaas waa riwaayadaasaa igu xigtay. Waxaa saddexaysay riwaayad la yidhaaho Cudur iyo Caashaqkee Baa Culus. Riwaayadaasaa igu xigtay.
Waa tii saddexaad.
Tii saddexaad waaye, Cudur iyo Caashaq. Aniga waxaan goobjoog u ahaa nimanka reer guuraaga ama Soomaalida, ninkii qaaxa ku dhacdo ama urug ku dhacdo.
Waa la nici jiray berigii hore, intii casrigaa oo daawooyinkaa baan la keenin. Waa gabaraa waxaa la yeelay oo qurux badan, gabar qurux badan ay ahayd. Gabadhii qaaxaa ku dhacday. Waxaa la sameeyey meelaa loo ooday oo mooro ah, meeshiyaa la geliyey. Habeennimana waa laga guuri gabadhii. Nin tuuladayna ka baxay oo gaari dameer wato oo duurka qorya ka soo guraayo aa meeshii oo oodanaab arkay. Hadduu saan yidhi, gabaraaba meesha jiifta. Dudunkiyaa iska feeday. Markaasuu yidhi, "Gabarey, ma fiicantaa? Aniga nabadayda waaye. Ee meeshaan kaligaada maxaa ku dhigi?" Ee aniga waa layga guuri, ciddayna xaliyay guureen. Aniga waxaa laygu nacay qaaxa aan qabaa, urugaan qabaa, saasaa lay dhaafay, saasaa layga tegey. Isoo yiri ninkii waxau sameeyey, gabadhii kaalay oo joogso, dushayda soo fuula buu yiri. Dushiisa u saaray, waa soo qaaday ilaa 4 kilometer gaarigiisa muu yeeli oo dushiisa ku keenay. Gaarigii au rari, gaarigii au soo saaray, tuuladii au keenay. Haddana maalinkii kale waa soo wadi, isbitaalka Afgooye au keenay. Waa la daawey gabadhii ilaa 3 bil. Alxamdulilah, hooyo fiican ay noqotay. Dhaqanka ka yimid ciyaaraha dhaqanka, laxankiisa waxaa laga soo qaadan jiray ciyaaraha hiddaha iyo dhaqankaa laga soo qaadan jiray. Markii magaalada yimid, magaaladii waa balaareed. Xamar waxaa aad u deganaa nimanka la yidhaha Hindiga iyo Baaliyaanka iyo aad deganaa. Soomaalida badi kii boy u ah, kii guriga oogu shaqeeya waa loo kii xaafadana degan. Marka waxay samayn jireen filin Hindi ay keenaayaan, dadkii invitation ay siinaayaan, tikid ay u geynayaan, lacag anaa kaa bixinaya, si macnaha ay ugu hanuunaan oo dhaqankoodaas u baraan iyagoo u dan leh. Nimankii abwaanada oo berigaas joogay waa ogaadeen macnaa in bulshadii oo nimankaa ay jiito waayaan oo Hindi loo wado bulshadii. Markaasay kulmeen, waxaa lii anagana aan samayno riwaayada Banaadiriga ah, aan samayno oo sidoodoo kale masraxa la sameeyo, atooraha iyo atariishadii hala soo qaado, yaa heesiina aan samayno, bal sida Hindiga camal masraxa la fuulo, hoosna ha laga heeso, hala ciyaaro. Sidii aa lagu heshiiyey. Markaasaa Ilaah u naxariistay Abees Geedow Diinle, koow suugaanta asaa bilaabay. Ninka ugu horeeyey waay oo abwaanka Banaadiri oo tiriyo. Ilaah u naxariistay Iikar Shacaliyow, Cali Maliixaana ka mid eh.
Sanadahee ku aadan tahay?
Ya.
Sanadahee qiyaas ahaan ay ku aadan tahay markaas?
Taariikhdaas waa iga horeysa ani markaas waa 55-tii waa markaas waay markaasay ahayd.
Kontomeeyadii.
Haa, marka masrax ma jirin. Waxaa jiri jirta meel la yidhaha dirsiyooniga oo Talyaaniga sameeyey, sida oo hanuuninka oo kale, meel dirsiyooniga.
Dirsiyooniga waa naadigii, naadiyaasha.
Naadiyaasha, haa. Meeshaa lagu kulmay, meeshay isugu yimideen. Adiga riwaayad waxay sameeyeen Daado iyo Dalnuuris. Riwaayad kale ay sameeyeen Ha Isheeg Sheegi Sadkaada Saaxir Kaabareebo. Waxay ka dhigaayeen masraxaas oo meeshaas oo naadiga ama dirsiyooniga ay ka dhigaayeen, sidii oo adiga si Hindigii camal ay masrax usuubiyeen, laakiin suugaantii iyo heesihii waxay ka dhigeen midka Soomaali. Madaxaada waaye meesha waxii i keene, ha imoodin waa ku soomaaye, saanay ka dhigeen. Duqa waa taqaane, deeq badanaas rabaa iyo dahab quusda biil ku qaaday. Markaasay leedahay, duqa ii darnaaye maan ku dilaa daraadaa iga tagay leedahay, aabbe madaxaada ku dilay leedahay. Duqa aabbe baa diiday, adiga ma qoro. Adiga meelaasay kasoo bilaabay, waa dadaaleen, waa soo socday. Markii dambe oday Qaasim Hilowle iyo adiga rag badanaa kusoo biiray, waa wadeen. Adiga wixii soo wadaa meel waxaa isla gaaray ilaa tiyaatarka la keeno. Markii dambe haddana waxaa soo baxeen Macul Awdiine iyo Axmed Naaji iyo Suufi Cali, Xaashi Cabdow, Faaduma Qaasim, dadkaasaa kusoo biiray. Xaaji Ikarleeb nin la yidhaaho, Allah u naxariiste, iyo ishaag Ibtila nin la yidhaaho, Shariif Jaad, Cabdiqaadir Nuuraani, dadkaasaa kusoo biiray. Adiga intana ugu horeysa waa fanka Banaadir.
Sax waay. Waxaan hadda ka hadlayno waxa waaye markuu fanku magaalada yimid iyo casriga sida uu u galay, uu isu bedelay, ee fanku goortuu bilowday ma aha. Adiga laakiin adiga magaalada see kusoo gashay shaksiyan, halkee ka bilowday intaan tiyaatarka tegin?
Xaggee kala qabsatay adiga?
Aniga magaaladan soo galay anigoo tuulada joogo. Gabaraa Xamar laga guursanaayey, adeegaa laisoo faray. Laashimiintii Xamar jooga adeeg iisoo faray. Waxaa yireen kaalay imaaw. Arooskii gabadhii la guurinaya ayaan ka qayb galay. Markaas Xamar muusig lama jirin, ciyaaraa la tumaayey, ciyaar la yidhaaho oo maxaa la yidhaha adiga hurdadiid aan ka qayb galay cayaartii oo gabdhaha lagu ammaanaayo. Nin yarna waa ahaa, laashimiinta anaa u yaraa. Gabdhiyaan ammaanay, Gabdhihii iyo khatiiraa laysu geliyahay, markaas waa lays mara saaraay, laashimiintii iyo bulshadii u fiirsanaysay. Adiga suugaanteydii waa laga helay. Waxaan idhi marta meerta adduunyadan ku maqlaayay, meel walbaa la maraa, ma tagaa ma joogaa, makriga bilcaameed waaye, maantii maantaa ka rogmahmahada ilmeed waaye, mooyga webiga iyo maanyada haddaa isla macaadaan, mar dabool ahaa jira oo maslaxa diidaayo. Maleeley macaanii malaasweyntii miyaa, midii maalin ii cabo murugadeeda ihaysi miyaa, ma arkee sidaa islahaaye macaaneymi iska miirneed, anigoo maxbuus ku jiro masaruuf inay keento marawe isiisooyey, mirihii jalaata iyaan kula mathaalaa, Mambay iyo Marayka, Mooska iyo Rooma amaan kula muraadaa. Maya maya haddaa i tiraahiyo muddada beenaysid, war muruga iyo madhignee muslow Allaha ii yeelo. Maalintan waxaan ku ahay mara ku soo maagay, adigoo maqsuudna iiga ahayn meelna ku geyn maayo. Makhabiya haddaan kaa dhigo oo milanka dhaafeeni, makaan weyn haddaan kuu dhiso oo meel fiicana kuu yeelo, wixii maa adduunya aan qabo haddaan midigta kaa saaro, martidii madaxaada ku timaad haddaan malabka sooriyeeyo, arbes iiga dheg baska dhaabi hadday gaada sameey manow geela beela magaada beele, ininka slow ma dile guwaala geedgeliye, gacanta dhiigla geela kumaala gabadhiisiyey, goobta baa soo geshidaa gaada maxaa ku joogta godgodka biyaneef, ceelka gambooleen ku yaal, carada gogol ma doonto, helada giirow ma hureen, laanta garaarta laheed guti lama gutiye, gad uku intii lagu geeyo geela kumaalo gabadhiisa goobta baa soo geshidaa lagu gabdhaa. Ya marka aniga suugaantahay reer Koonfur sidaas waaye. Ani ciyaarahaasaan kusoo barbaaray, laashinimadaasaan kusoo baxay, kadib ayaa magaalada usoo wareegi.
Laakiin intaada magaalada aadin, cayaarahana ku bilowday, fanka wax fudud ma ahayn. Dugsiyaa lagu soo baro, qur-aan lagu soo baro, qur-aankaa soo dhamaysay, haddana fankaa dhex gashay. See marka ay ahayd noloshaaseeto intaada magaalada soo gelin horta horeeto, dadkii waalidkii kula joogay iyo ma lagu qaabilo, hore lagaa qaabilo, waxaa la yidhi orodo dhabarkaa lagaa taabtay, mise dhibaa kala kulanta calaashaan?
Dhibaa kala kulmay. Waalidiinta ma jecleen. Aabahayga weliba aada u nacaa inaan fankaas noqdo ama aan gabiyo. Cayaaraha hiddaa iyo dhaqankaa tuuladayna laga tumaa, beeraleyaan een haweenka jimcadaa la tumaa. Markii waa baxaan ira wuxuu leeyahay caawa ushaada hor u qaado, ani adiga waa isdileena caawa haddii cayaartaas aad togta. Hooyaday alla u naxariista waxay leedahay albaabka ma soo xiraayo kowle, laantoo yaraan soo saara, markii ciyaarahaa soo dhammaysato aayad iska soo feer soo gal, aabar waa hurdaaya makuoga. Sidiyaan ku baxaayo, cayaartii waa soo dhammaysnaya, waa imaanaya. Waxaa iigu ciil badnaayaa, iigu ciil badnaa nin abtigeyga ah asoo masjidka ka yimid salaad duhur soo dukaday iyo anigoo ciyaar ka imid oo arkay oo gabar la guurinayo. Markaasaa u yidhi, Axmedey, meeshii lagaa dhihi lahaa Sheikh Axmed, meeshii lagaa dhihi lahaa miyaad Laashin Axmed ka dooratiyaa ku yidhi. Aadaan u kululaaday maalinkaas waa.
Oo anigii Bodhariba aan ka mid nahay labadeena hadda aan ku gacan dambayno inay ka shaqaynayso buuggii oo complete ah, oo haddii Allah awoodala u idmo sanadka dambe aada heli doontiin haddaan idinka cafiyan aan dhihin.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, mudanayaal marweyne, kasoo qaybgalayaasha caawa sida aadka noo soo sharfay. Aad baan idinkaga mahadcelinaa kasoo qaybgalkiina iyo dulqaadkiiba. Sida ay Luulu sheegtaba, caawa waxaa nala jooga hal abuur weyn oo kamid ahaa halabuurada Soomaalida kuwooda ugu aan oran karno kuwooda ugu sarreeya uguna hal abuurka badan, gaar ahaan kuwa ku caanbaxay fanka banaadiriga, hal abuurka iyo suugaanta banaadiriga loo yaqaan, oo ah garab muhiim ah oo aada u weyn oo kamid ah fanka iyo suugaanta Soomaaliya. Marka waxaan doonaynaa caawa inaanu halkan kula sheekaysano, inaynu wax ka baranno, inkastoo qof Axmed Dey oo kale ah aan hal habeen lagu soo koobi karin, haddana inaynu in aada muhiim u
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo